أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اعلم أنه يجب على كل شخص من المكلفين. Halkan waxaan ka guda gelaynaa maqsuudkii kitaabka. Marka waxaa u soo horeeya qeybta usuuludiinka ayaa soo horeysa, furuucdu waa dambaysaa. Marka iclam ogow buu yidhi, annahu sha'niye yejibu waxaa ku waajiba calaa kulli shaksin qof kasta korkiisa, shakhsigaasoo min almukalafiina kuwa lama shaqeeyey oo ahlu takliifka ka mid ah, walow kaana haba ahaado shakhsiga mukalafka ay raqiiqan addoonba ha ahaado, oo xor iyo addoon farqi ma kala lahani. Waxaa waajib ku ah mukalaf kasta an yacrifa inuu barto arkaana alislaami islaamka tiirarkiisa, waliimaani wa arkaana aliimaani iyo iimaanka tiirarkooda, labadoodaasba inuu barto waajibay ku tahay. Ee an yactaqida inuu ictiqaadiyo hubuuta ajzaa'i alacmaali acmaasha qaybaheeda sugnaanshaheeda, acmaasha adaahirati almuuqata almacluumati laga ogaaday min addiini bidaruura, wain lam yacmalha. Wa an yactaqida waa inuu haddana ictiqaadiyaa jamiica maa yajibu aliimaanu bihi, waxa ay waajib tahay in la rumeeyo dhammaantii. Waan arki doonaa ilaahiyaad, nabawiyaad, samciyaad, dhammaan. Marka qof kastoo mukalafa yaa laga rabaa arkaanulislaami wa arkaanuliimaan. Fa arkaanulislaami islaamka tiirarkiisu khamsatun shan weeye buu yidhi. Alawalu wahwa isaguna cimaadulislaami waa islaamka tiirkiisa. Wamaa bacdahu waxaa ka dambeeya awalkuna mukmilaatun lahu isagay dhammaystiraan uu yidhi. Tana asala an tashhada waa inaad qirtid ood qalbiga ka ictiqaadisid khayrkaana u caddaysid waayahay an laa ilaaha mid xaq lagu caabuda helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn ila Allah ilaahay mooye, wa anna muxameda nebi muxamedna rasuulullaahi ilaahay rasuulkuu soo diray uu yahay sala allahu calayhi wasalam. Arkaanulislaamka tiirka ugu weyn oo saldhigga u ah oo inta kale ay dhammaystir u yihiin waa shahaadateynka. Waqadama shahaada, shahaadadaasuu soo hormariyey shahaadateynka ah, shahaadatu waxdaaniyati illaah wa shahaadatu risaalati rasuuli sala allahu calayh wasalam, liannahaa shahaadadu shardun shardi bay u tahay fii sixati maa bacdaha waxaa ka dambeeya sixidooda. Salaada iyo sakada iyo soonka iyo xajka waxoo dhan waxaa asal u ah shahaadateynka. Haddii shahaadateyn la waayo wax la aqbalayaa lama arko. Marka wuxuu yidhi waa arkaanu shahaadati, shahaadada tiirarkeedu khamsatun shan weeyuu yidhi. Qiritaanka laftiisa yaa shantaani ku hoos jirtaa. Shaahidun waa mid wax qiraya oo qofka ku dhawaaqaya towxiidkii, mashhuudun lahu mid wax loo qirayo, ilaahay waxdaaniyad u qiraysaa, nebi maxamedna rasuulnimo sala allahu calayhi wasalam. Wa mashhuudun calayhi qofkii labadaas diidana waa ku markhaati furaysaa oo jaaxida. Wa mashhuudun bihi iyo shayga la qirayo oo waxdaaniyada iyo risaalada ah, ihbaatka labada dhinac saasay noqdaan buu yidhi. Iyo wasiiqatun siiqo oo ereyada lagu dhawaaqaya. Fashaahidu dheh midka markhaatigaahi oo wax qirayahay qiruhu muwaxidullaahi ilaahay midka keli yeelaya weeye, waa midka ilaahay keli yeelaya subxaanahu wa tacaala, waa qofka ku dhawaaqaya. Wa mu'minun mid rumaynaya weeye birisaalati rasuuli rasuulka rasuulnimadiisa sala allahu caleyh wasalam, kaasaa shaahid la yidhaahdaa, waa qire. Walmashhuudu lahu kan wax loo qiraahina huwa isagu allahu tacaala weye iyo wa rasuuluhu sala allahu aleyh wasalam. Oo ilaahayna waxaad u qiraysaa waxdaaniyo, rasuulkana waxaad u qiraysaa rasuulnimo. Walmashhuudu calayhi kan dushiisa wax lagu qirayo oo xujada lagu oogayaana huwa aljaaxidu kan diida weeye liwaxdaaniyati illaahi tacaala walirisaalati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Shahaadateynka kan diidana xujaad ku tahay wey. Walmashhuudu bihi waxa la qirayaana ihbaatulwaxdaaniyati kalinimada la sugideeda lahu ilaahay loo sugay weye tacaala sarreeye, iyo wa ihbaatu risaalati rasuulnimada sugitaankeeda lirasuulihi ilaahay rasuulkiisa loo sugayo. Wasiiqatu siiqaduna hiya aliqraaru qiritaanka weeye bidaalika shahaadateynkaas lagu qiro bilisaani carabka.
Inuu carabka ka qiro oo qofku ku dhawaaqo shahaadateynka, waahiya qiritaankuna shardun bay u tahay liijraa'i alaxkaami, axkaamtii in lagu dureeriyo addunyawiyati ee adduunka loo nisbeeyey. Liman qof bay shardi u tahay yuriidu doonaya addukhuula inuu soo galo fi lislaami, qof awel gaal ahayoo islaamnimada soo gelaya waa inuu ku dhawaaqaa. Laa liawlaadi muslimiina, muslimiinta caruurtooda maya, fahum iyagu mu'minuuna, mu'miniin weeye, wain lam yandiquu yaysanba weligoodba ku dhawaaqin duula cumrihim. Waayahay oo abaadii xukumkoodii bay wataan. Wa tuqiima, shardiga labaad, wa tuqiima waa inaad ogtaa asalaata almafruudata la farad yeelay, wahiya alkhams, waa shanta salaadood. Iqaamadu maxay tahay? Ey tudaawima, waa inaad daa'imtaa calayhaa salaadaha shantaa biarkaanihaa wa shuruudihaa fii awqaatihaa, waqtiyaasheedana aad ku daa'imtaa. Ay waa oogid. Wa tu'tiya, waxa weeye rukniga saddexaad, wa tu'tiya waa inaad siisaa azakaata, zakada. Tucdiihaa waxaad siinaysaa zakada limustaxiqiihaa, kuwa mutay oo sideeddii sinfi ah, ow amase lilimaami baad u dhiibaysaa. Haddii imaam guud jiro waa loo dhiibi karaa, maaliguna waa qaybin karaa. Wa tasuuma waa inaad soontid, waa rukniga afaraad, ramadaana xaysu meelo laa cudra, cudur kaa manciyahay uusa jirin. Cudur kaa manciyahay hadduusa jirinin waa inaad soontaa. Arkaanta islaamkay ka mid tahay hadduu cudur maanicihii jiro oo soonka manciya, maala haweeneydii oo dhiig ku dhacay iyo wax la mid a, maaragtay islaamnimadeedii waxba u dhibi mayso arrintaasi, waa shay Ilaahay ku ebteleeyey oo kale waayo. Haddii aadan soomi karin inoo adiga laftaadu aad macduurta adoo ninan ah, waa sidoo kale islaamnimadaadi waxba u dhibi mayso mar hadduu qofku macduur yahay. Qofkan laakiin macduurahayne waa inuu ramadaan ka soomaa. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu ayaa meel u taalla. Wataxuja waa inaad u xajisaa albeyta, kacbada waa kor dhigantaha, waa mafcuul weeye. Taxuja albeyta, waxajulbeyt haddii masder laga cabiro waa loo idaafeynaa markaas waxajulbeyti a la leeyahay, laakiin taxuja mar haddii la yidhi waa ficilo, ficil mudaarico faacilkiisi damiir mustatir oo qofka mukhaadabka lala khidaabi u laabanaya, albeytana waa mafcuul bihi, waa in la kordhigaa. Wataxuja waa inaad u xajisaa albeyta, kacbada. Xajka macnihiisu waa maxay? Ay taqsida waa inaad u qasadaa alkacbata, beytkiya kacbada, binusuki camalna aad ugu qasadaa. Camalkaas muxuu yahay? Alxaj aw alcumra. Taasaa la yidhaahdaa qasadka nusuka. Labadoodaba way soo wada hoosgelayaanoo xajkuna waa waajib, cumraduna waa waajib. Qofka cumrigiisa hal marhaa labadooduba ku waajibaan. Marka beyt guriyaa la yidhaahdaa, hadeerna kacbadaa loo wadaa. Markaasuu yidhi falbeytu calamun, waa calam bilghalabati buu ku yahay, qaalib noqosho uu qaalib u noqda calayha kacbada, calamulghalaba. Ninaa waxaa loo bixiyey Odawaa, meeqa agoonaa jirta oo aabbahood weyse, isagaa magaca looga dhigay calamulghalabaa la yidhahdaa. Almadiina madiinatu rasuulillaah, magaaladii nabiga sala allahu alay waslm. Madiina magacnaheedu waa magaalo, magaalo kasta ay noqon kartaa, laakiin calamay waxay ku noqotay madiinatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Waa taasoo kale u leeyahay beyt markii la yidhaahdo oo waxa weeye kacbadaa loola jeedaa. Wataxuja albeyta dheh, xadiidka nabigana sala allahu aleyh wasalam tacbiirkaas laftiisa ku soo arooray. Waase goorma? In istadacta haddaad awoodid ilayhi ila albeyti sabiilan min sabiilin, wadda ahaana aad u awoodid, zaad iyo raaxilaad haysataa, dariiqiina waa aamin. Waa kaas macnuhu halkas saasuu noqonaya. Istidaaca ayaa loo shardiyaa xajka. Waa yahay. Marka arkaantan shanta ah oo arkaanul islaamka la yidhaahdo, xajka hantiyuu ku xiran yahay iyo shuruudo kale oo hantidaas lafteedu ka mid tahay. Ramadaankuna waa sanadkii hal mar ayuu soo galaa. Zakaduna hanti bay ku xiran tahay, qofka hadduusan hanti lahayn zaka kuma waajibto. Salaadu waqtu takliifba hadduu qofku gaaray wax kale ku xirantaha lama arko. Shahaadateynkuna wax kale ku xiran yihiin lama arko. Waa ka derajo sarreeyaan labadooda, iyagaa ugu sarreeya. Waxaa sii horeeya shahaadateynka, derajada ku xigtaana waa salaada. Waa rukni lagu tilmaamay inuu yahay rukniga labaad arkaanta islaamka ka mid ah. Taas macnaheedu waxa weeye in la xoojiyo oo aad loo adkeeyo waardiyaheeda iyo gudashadeeda oo la daa'imo. Ilaahay nagu duwo. Qofku hadduu xaafidu salaah noqdo, xaafidu salaa, Ilaahay agtiisa wax weynaa u yaalla. Salaadu iyadaa waxay tahay manaafic, waxay leedahay tiradii ka badatay oo axaadiista nabigu tilmaanto sala allahu aleyh wasalam. Heer waxaa maaragta ay gaarsiisan tahay markaad salaad inta tukatid salaad kale sugaysid, adoo salaadii ku jira ajarkeedii oo kale, qof salaad tukanah oo kale ajarkiisiiyaad leedahay ood xisaabanta. Haddii xataa waqtigu yahay waqtigii waqtu karaahada ahaayoo salaadaha sunnada aan la ogolayn, adoo salaad ku jiraad xisaabanta bifadli illaahi tacaala wa bixurmati haadihi alcibaada, cibaadadaas xurmada ay leedahay. Safarka loo soo galo, tallaabada qofka uu qaadayo, labada tallaabo mid walbaba faa'iidaa loo tilmaamay. Midna qofka dembi dhaafaa looga dhigaa, midna daraja ilaahay agtiisa lagu gaarsiiya, ama badso ama yarayso, kam wa kam. Marka waxa weeye salaadu iyadoo dhanaaba waxay tahayba khayr socda, qofki ilaahay ku duwo inuu tixgeliyo oo uu sidaa ay tahay u guto. Marka waa in la tixgeliyaa arkaantii islaamka, ruknigii labaad weeye. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid oo aimadu ay tilmaamaan, waxaa la yidhaahdaa waajibaadka arkaanta islaamka markii la fiirsho, salaada maahane inta kale nabigoo calayhi salaatu wasalaam dhulka joogaa lagu soo farad yeelay, laakiin salaadda intaan lagu farad yeelina la dheelmiyey nabiga, waa la waday, dhulkiiya laga waday, toddobada ciraa la dhaafiyey ilaa maa shaa Allah, halkaasaa looga soo dhiibay. Qaalinimadeeda fiiri, qaalinimadeeda biduuni waasita ambiyada, muxuu ahaay, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ilaahay malaga Jibriila u dhexeeyey waajibaadka kale, laakiin midkan si toosaha loogu soo dhiibay. Marka safarka la safriyey biduuni waasidoo loo soo dhiibay, meesha lagu soo farad yeelo min fowqi sabci samaawaad ah, intaasi waxayna tusinaysaa masyada iyo derajada cibaadadaasi ay leedahay inta kala dheer tahay. Marka xoogga waa in la saaro oo maaragta aan la dayicin. Arkaanulislaam halkaasaan ku barannay. Wuxuu yidhi wa arkaanuliimaani, rumaynta arkaanteedu, iimaanku macnihiisu waa rumayn, islaamna macnihiisu waa hoggaansamid. Sittatun lix weeye arkaanuliimaanku, kamaa rawaahu Muslimun can Cumara bni Alkhadaab, xadiidkii dheeraa oo malga Jibriil uu isugu soo suureeyey ninka, markaasna uu su-aalaha nabiga weydiinayay sala allahu calayh wasalam. An tu'mina, inaad rumaysid weeye, billaahi, ilaahay baad rumaynaysaa, biannahu waaxidun daatan wa sifaatan wa afcaalan, daat ahaan iyo sifa ahaan iyo ficil ahaan intaba ilaahay waa keligii, cid wax la wadaagta lama arko. Biannahu waaxidun daatan wa sifaatan wa afcaalan. Qaala bacduhum, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen aliimaanu billaahi tacaala, rumaynta ilaahay la rumeeya, lahu arkaanun arbaca, afar tiiray leedahay rumayntaasi. Iimaanun bilqudra, awoodda ilaahay inaad rumaysid. Wa iimaanun bilqadari, qadarta ilaahay inuu qadaray khayr iyo sharba inaad rumaysid. Watabarii, inaad ka beri noqotid, min alxawli, xiilad, iyo walquwati, awood, iyo walisticaana, inaad kaalmaysatid, billaahi, ilaahi tacaala sarreeye, fii jamiici aad ka kaalmo dalabtid, fii jamiici alumuuri, umuurta dhammaanteed. Sidaasay maaragtay kadaa sidaasaa habata wuxuu ku sugnaaday fii Cawaarif almacaarif, kitaabka la yidhaha Cawaarif almacaarif oo la socda Ixyaau Culuumudiinka hamishadiisa ku qoran. Waayahay, an tu'mina billaah, ilaahay waa inaad rumaysid inuu keligii yahay, daatan wa sifaatan wa afcaala. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana waa inaad rumaysaa, bianna tilka aljawaahira alculwiya, jawharyaashaas alculwiyata ee koraynta loo nisbeeyey, annuuraaniyata ee nuurka loo nisbeeyey, waa malaa'igta cibaadullahi inay yihiin, ilaahay addoomihiis. Laa kamaa zacama almushrikuuna, gaaladu sida ay sheegeen maya maahan, min tawhiinihim, iyaga daciifintooda. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen markaas ay liidayeen malaa'igta, almalaa'ikatu banaatullah, saasay yidhaahdeen gaaladu, malaa'igtu waa ilaahay gabdhihiisay yidhaahdeen, waa aflagaado. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha, ashahiduu khalqahum? Waa maya, satuktabu shahaadatuhum wayus'aluuna. Halkaasaa lagu adkeeya warkaas ay sheegeen oo khaldan jawaabtiisa. Marka waxaad rumaynaysaa malaa'igtu inay tahay jismi nuuraani ah oo ilaahay addoomihiisa oon ilaahay caasin, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, rag iyo dumar midna aan ahayn, aan tarmin, guur iyo midna aan lahayn, cadadkooda ilaahay mooyo cid kale og aysan jirin, wahaakada wahaakada. Malaa'igta waxaa ka mid a kuwa iska rukuucsan Weligood kuwo iska sujuudsan weligood yaa ka mid ah. Beytulciza meesha la yidhaahdo intaasoo kumanaanaha aad timaada laxdo kasta oon dib ugu soo laabanayn oo kasii gudbaysa. Taas waxay noo muujinaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala mooye cid kale og malaa'igta tiradeeda inaysan jirin. Laakiin annagu waxaan ictiqaadinaynaa inay yihiin jismi nuuraani ah. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur, xadiidka saxiix Muslimka, khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar. Shaydaanka waxaa laga abuuray dab holaci, malaa'igtana waxaa laga abuuray min nuur. Marka inay jismi nuuraaniya yihiin oo nuur laga abuuray yaad ictiqaadinaysaa, waa muhim. Waxyaabahaasaad ictiqaadinaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey. Jacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaad araxmaan, cibaad araxmaan yaa Ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Meelo kalena sifaad badan oo sii wanaagsana loogu tilmaamay Qur'aanka ka mid ah. Waayahay, khalqi aan Ilaahay caasin oo nuuraani ah oo maaragtay rag iyo dumar midna aan ahayn, wax aan cunin waxna aan cabin, taasaad ictiqaadinaysaa iyo wixii kaloo markaas nusuusta ay sheegto. Wa kutubihi, Ilaahay kitaabihiisana waa inaad rumaysid. An tu'mina billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi, iyo kutubta Ilaahay, biana Allaha tacaala anzala alkutuba cala arusuli fi lalwaaxi aw calaa lisaani malakin, falqur'aanu wanaxwuhu yadulu calaa ma tadulu calayhi sifatu alqadiimatu alqaa'imatu bidaati alaqbas. Idaa samicta, haddaad maqashid maala qowlahu tacaala walaa taqrabu zinaa, fahimta minhu, waxaad ka fahmaysaa annahya, in la nahiyey can qurbaani zinaa, zinada u dhowaanshaheeda. Walow uziila canka alxijaab lafahimta min asifati alqadiimati hada almacnaa. Waayahay, fannigan inta aan ku jirno qaybtan caqaa'idka waxaa aada ugu tacalluqa mandiqa aada ugu tacalluqa istidlaalka oo caqliga ah, mandiqa loo adeegsadaa. Marka qadiyooyin fara badan uu dhigayaaho laga yaabo natiijadeeda adigu inaad raadisid maahane inuusan daba dhigin natiijada. Mararka qaarkoodna natiijada meel hore unta dhigo oo gadaal qadiyooyinka ka keenaya. Waayahay, waan arki doonaa, fanigaasaa loo akhristaa, waa muhim. Wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumaysid weeye in Ilaahay kutub ku soo dejiyey rususha, afarta kitaabo ugu waaweyn oo kitaabka ugu dambeeya yahay Qur-aanka kariimka ah, yaad haddana rumaynaysaa, si gooniya usii rumaynaysaa. Wa rusulihi, Ilaahay rasuullada uu soo dirayna inaad rumaysid weeye. Bilaahidaasi ku wada cadfan yihiin, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waxaad rumaynaysaa bianna Allaha tacaala arsala rusulan, Ilaahay inuu rusul soo diray, ila alkhalqiba uu soo diray. Xikmadda loo soo diray waatan lihidaayatihim, khalqiga inuu hanuuniyo oo iyagu sabab u noqdaan, wa islaaxi amri macaashihim, noloshooda amarkiisa hagaajintiisa, iyo wa macaadihim, macaadkoodaba, soo celintooda dambe adduunya aakhiraba labadoodaba maaragtay inay u hagaajiyaana loogu soo diray rususha khalqiga. Walyowmi, rususha marka iyagana sidoo kale weeye. Malaa'igta jaanibka ay xoogaa ka shabahaana waxay tahay cadadkooda Ilaahay mooye cid kale og lama arko. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus, ayaddaasaa muujinaysa cadadkooda Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Walyowmi, yowmkii ayaa maaragtay inaad rumaysid weyli, walyowmi, yowmkii alaakhiri ee dambe, wahuwa isaguna waqtulxashri weey, kulminta waqtigeeda, ilaa maa laa yatanaaha, waxaan dhammaanin inta laga gaarayo, oo amase ilaa an yadkhula ahluljannati aljanna, inta ahlujannadu ay jannada ka gelayaan, wa ahlunaari naara, ahlunaarkuna ay naarta ka gelayaan, Allah naga badbaadiyey. Wa bilqadari, qadarta inaad rumaysid weeye, waa qeybta ugu dambaysa, khayrihi, qadarta khayrkeeda, wa sharihi, iyo qadarta sharteeda. Oo rumayntu maxay tahay? Bianna maa qudira fi lazali, horay wixii loo qadaray, laabudda minhu, inaan laga maarmin. Wamaa lam yuqadar, wixii aan la qadarinna, fa wuquucuhu, dhicidiisu, muxaalun, mid la mamnuucay wey oo mustaxiil ah. Taas waa ictiqaadinaysaa. Waxaad kaloo ictiqaadinaysaa wa biannahu Ilaahay tacaala sarreeye qadara alkhayra waashara, khayrka iyo sharka labadaba inuu Ilaahay qadarana waad ictiqaadinaysaa buu yidhi.
Waclama, ogaahu buu yidhi, anna mabaaxitha usuuli diini, diinka asalyaashiisa, waa caqaa'idkiiye, baarisyaashiisu, halaathatu aqsaamin, waa saddex qaybood. Yacni usuul diin markii caqaa'id laga hadlayo, saddexdaas weeye mabxadka la baaraayo oo laga hadlaayo. Saddexdooda midka hore waxaa la yidhahda halaathatu aqsaamin weeye, alilaahiyaatu weye, ilaahiyaat. Ilaahiyaat wahiya ilaahiyaatku, waxaad moodaa inuu wax kale meesha ku dhigayo, ma moodaa hay-aad miyaad moodaa inuu meesha ku dhigayo? Ma hay-ad lama rabo, ilaahiyaadaa la rabaa. Xoogaa waxa weeye waa sabqulqalam. Wahiya ilaahiyaadkuna almasaa'ilu waa mas'alooyinka, masalooyinkii almabxuuthu lagu baaro fiiha masaa-isha dhexdeeda camaa shay xaggi, shaygaasoo yajibu waajiba lilaahi ilaahay subxaanahu la nasihidiisa watacaala sarreeye, iyo wamaa shay shaygaasoo yastaxiilu ka reebtoon calayhi cala allah, iyo wamaa shay shaygaasoo yajuusu bannaan fii xaqihi ilaahay xaqiisana u bannaan. Qaybtaas waxaa la yidhaahdaa ilaahiyaat. Halaathatu aqsaamin weeyo, alilaahiyaatu kow waan garanay taas, iyo wa nabawiyaatun, nabawiyaat kuwa ambiyadii loo nisbeeyey. Wahiya nabawiyaatku almasaa'ilu masalooyinkii weeye almabxuuthu fiiha dhexdeeda lagu baarayay iyadana camaa shay xaggii, shaygaasoo yejibu waajiba lirusuli, iyo wamaa shay shaygaasoo yastaxiilu mustaxiilkaa calayhim korkooda, iyo wamaa shay shaygaasoo yajuusu bannaan fii xaqihim rususha xaqooda. Qaybkaasna waa qaybka labaad, nabawiyaada la yidhaahdaa. Wa samciyaatun waa kan ugu dambeeya, kuwa maqal loo nisbeeyey. Samciyaat wax la arkay maaha, waa la maqlay, daliil cadaa lagu maqlay oo lagu rumeeyey. Waahiya samciyaadku almasaa'ilu masalooyinkii wey, allatii masaa-ishii laa tutalaqaa aan lagula kulmaynin ilaa can isamci maqal maahane, waahay, walaa tuclamu aanan la ogaanaynin ilaa min alwaxyi, waxyiga in laga ogaada maahane. Waxyi ahaan unbaa lagu ogaanaya jannada iyo naarta iyo xisaabka iyo xashriga iyo miisaanka iyo jazaha iyo qisaasta aakhiro iyo waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa samciyaada la yidhahda. Waa la maqlay, daliil sharciyaha lagu rumeeyey, in la rumeeyaana waa waajib, waajib weeye, caqaa'idkii ka mid yihiin. Saddexaas qaybood wey waayahay. Markaasuu wuxuu yidhi guud ahaan uu tilmaamayaahe, wayajibu waxaa waajib ku ah calayhi cala almukalafi, qofka lamasha, calaa kulli shaksin min almukalafiina, soo hore soomausan dhihin, kaas weeye wuxuu damiirka u celinayaa. Adamiiru alghaa'ibu ima marjicuhu macluumun aw madkuur, madkuur weeye. Yajibu waxaa waajib ku ah calayhi ay calaa kulli shaksin min almukalafiina wey, horuu noogu soo sheegay. Aydan noqoshee waxaa waajib ku ah, horaysoo waajib uu soo sheegay, muxuu ah waajibkuu soo sheegay? An yacrifa arkaana alislaami waaliimaan. Wayajibu waxaa haddana waajib ku ah calayhi mukalafka korkiisa aydan noqoshee an yacrifa inuu barto caqaa'id aliimaani, iimaanka caqiidooyinkiisa. Caqaa'id uliimaan waa inuu bartaa, ee an yacrifa almuctaqadaat, waxyaabaha la ictiqaadinayo, allatii xaquhaa an tusadaqa lagu rumeeyo bilqalbi, qalbiga. Waayahay, oo maxay tahay caqaa'iduliimaanku? Wahiya iyadoo asifaatu sifaadkii weeye, sifaadkii alwaajibatu u sugnaatay lilaahi ilaahay tacaalaa sarreeye. Waan arki doonaa 20 sifo oo ilaahay u sugnaatay oo waajibaad la yidhaahdo. Wujuubku waa hubuut macnihiisu. Waalmustaxiilatu iyo sifada mustaxiilka ka ah calayhi cala allah oon ilaahay lagu tilmaamaynin, iyaguna waa 20 kale, way iska soo horjeedaan 40kaasi, 20 iyo 20. Iyo waljaa-isatu midda bannaan fii xaqihi ilaahay xaqiisana u bannaan shay jaa-isa, ficlu kulli mumkinin wa tarkuhu ou dhihi doonaa, kaasaa la yidhaahdaa. Kaasina waa qeybka kale waa yahay. Marka 41 bay noqonayaan. Jaa-isku waa hal, mustaxiilaadku waa 20, waajibaadkuna waa 20, 20 iyo 20 40, halka jaa-iska ogeya 41. Dhinaca ilaahiyaadku waa 41gaas. Wasifaatu sifaadkii weeye kuwa kale, sifaadkii alwaajibatu u sugnaaday lirusuli rususha, calayhim rususha dushooda ha ahaato asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo. Iyaguna waxay noqonayaan afar, afara u waajibtay rususha oo u sugnaatay. Waalmustaxiilatu iyo sifaadka ka reebtoon calayhim Rususha korkooda afartii u sugnaatay afar ka soo horjeeda wey, sideeday noqdeen. Waljaa'isatu iyo sifada bannaan oo fii xaqihim rususha xaqooda ku bannaan. Kaasina waa midka sagaalaad. Sagaalay noqonayaan marka nabawiyaadku sagaalay noqonayaan. Meeqaad haysatay ilaahiyaadkii? Yaa 41 isugey 50, qaa'idka 50kiisu kasaas weye. Ilaahiyaad iyo nabawiyaad intaasaga laga dabdiyaa. Mid walbana iyagoo maaragta faahfaahsan uu noo keeni doonaa oo firdhisan. Marka sifa waajiba iyo sifa mustaxiila iyo sifa jaa'iza maxay kala yihiin? Halkaasoo sharxa oo ka faahfaahinaya. Wuxuu yidhi falwaajibu, ma haysataan halkaas? Falwaajibu, waajib waxaa la yidhahdaa maa yaqbalu thubuuta faqad, sugnaansho keliya wixii aqbala oo intifa aan lahayn. Waalmustaxiiluna maa yaqbalu lintifaa'a faqad. Haddii la yidhaahdo thubuut keliyahu aqbalaa, nafyi ma aqbalo, intife. Haddii la yidhahdo intife keliyahu aqbalaana, thubuut ma lahan. Marka waajib iyo mustaxiil saasay kala yihiin. Wuxuu yidhi waljaa'izu, midka jaa'iskaana, maa yaqbalu thubuuta walintifaa cala albedeli, midba mar midba mar. Fayaqbalu thubuuta buu oo aqbalayaa sugnaansho taaratan, walintifaa'a wayaqbalu lintifaa'a taaratan ukhraa. Saasay kala yihiin. Marka waajib iyo mustaxiil iyo jaa'is saasaa la kala yidhaahdaa. Waajibaadkii uu ka bilaabay sheekhu, markaasuu wuxuu yidhi sharaxa hoose laftiisa meeshaan akhrinanay: waqad bada'a almusanifu, musanifku wuxuu ka bilaabay bililaahiyaati. Nabawiyaadkii samciyaadkii waa dib mariye, ilaahiyaaduu soo hormarshay, liannahaa ilaahiyaadku ashrafu laqsaami, saddexda qaybood mid ugu sharafta badan wey, ilaa ilaahay sifaadkiisii ay ku tacalluqdahay. Faqaala, wuxuu yidhi marka sheekhu: fayajibu, waxaa macnaha waajiba, waajibka waxaa laga wadaa sugnaanshe, lilaahi, ilaahay waxaa u sugan, tacaalaa ka sarreey, camaa laa yaliiqu bihi, waxaan u cunamine, alwujuudu. Sifaadka uu sheegi doono oo maaragtay 20-ka waxay noqon doonaan afar qaybood, laakiin waxaa laga yaabaa afartood inuusan wada sheegin. Waa suuro: kow, labo, saddex, afar aa loo qaybiyaa ilaahiyaadkaas. Sidoodaba hal sifo keligeeday gooni u tahay, wuuna kuu sheegi doonaa oo sifa nafsiya la yidhaahdaa. Waayahay, waa tan ugu soo horeysa oo wujuudka ah. Shanta ku xigtana sifaatun salbiya aa la yidhaahdaa, iyadana wuu kuu sheegi doonaa. Marka laisku daro waa meeqa? Lix miya? Waxaa ku sii xiga toddoba la yidhaahdo sifaat almacaani: qudra, iraada, samci, basar. Waa tegi doonaa toddobadooda. Ku dar markaas lixaad haysata soo maaha? 6 iyo 7 marka 23 miya? 13 aan leeyahay. Waayahay, waxaa jira sifaatun macnawiya mid la tii hore sifaat lmacaani, tan sifaatun macnawiya. Qudra meeshay ahayd qaadir la yidhaahdo, iraada meeshay ahayd muriid la yidhaahdo, kalaam meeshay ahayd mutakalim la yidhaahdo, cilmi meeshay ahayd caalim la yidhaahdo, oo sifaatulmacaanigii ay maaragtay ay istimbaad ka yihiin dhinaca ishtiqaaqa xaggiisa marka la yidhaahdo. Waa toddoba, iyaguna toddoba kale wey. Toddoba markaad u geysid meeqay noqdeen? 20 ma noo noqdeen? Waajibaadku waa 20-kaas. Marka inta uu sheegana waa arki doonaa haddii Ilaah yirahdo. Inuusan wada sheegina laga yaaba, laakiin madkhalku sidaas wey, meesha laga galahay waa halkaas. Fayajibu, waxa uu waajiba, lilaahi, Ilaahay tacaala sarreeye oo u sugnaaday, alwujuudu dheh, helitaan, alwujuudu daati alwaajib aladi laa yaqbalu alcadam, laa azalan walaa abadan, aan cadam marnaba aqbalaynin dheh. Wuxuu yidhi wayakfi lmukalafa, waxaa ku filan qofka mukalafka, an yacrifa, inuu aqoonsado, annahu Ilaahay tacaala sarreeye mawjuudun, mid la helay inuu yahay, wujuudan waajiban, helitaan sugnaaday oo maaragtay aan weligiis cadam aqbalaynin. Waa kan koobaad, waa sifada la yidhahdo sifa nafsiya la yidhaahdaa. Waayahay, walqidamu, qidamna Ilaahay waa uu sugnaaday. Qidam horayn weeye. Qafka dad kor dhigtid, lugta qaybta hoosaa la yidhahdaa qadam. Qadam qidamna markii qafkii lahoos dhigo maxay tahay? Waxa weeye waa horayn.
Isagaa kuu macnaynaya. Wamacnaahu intifaau lawaliyati, awalnimadii oo reebtoonta, liwujuudi illahi tacala. Ilaahay waa mawjuud, wujuudkiisu meel heblow ka soo bilaabada lama dhihi karo. Waa awalun bila ibtidaa'in, meel ka soo bilowda ma lahan. Marka qidam macnihiisu waa kaas, waa kii horeeyey wey, waa horeyn, horeyn wey macnaheedu, oo wujuudka Ilaahay ayaan awal lahayn wey macnuhu. Walbaqaau baaqi ahaansho wey. Wahwa baquhuna intifaau laakhiriyati, aakhirnimo ugu dambayn oo reebtoontay wey, liwujuud illahi taala. Ilaahay wujuudkiisu meeluu ku dhammaado ma laha. Marka meeluu ka soo bilowday ma laha, meeluu ku dhammaadana ma laha. Macnuhu waa saas. Waxa weeye awalun bila ibtidaa'in wa aakhirun bila intihaa, weligiis dhammaan maayo. Macnuhu waa sidaas. Wa mukhaalafatuhu yajibu lilaahi, Ilaahay waxaa uu sugnaaday mukhaalafatuhu ka duwanaanshihiisa, tacaalaa sarreeye, lijamiici khalqihi, khalqigiisoo dhan uu ka duwan yahay. Wa macnaaha, mukhaalafada macnaheedu, intifaau mumaahalatihi, Ilaahay la mid noqoshadiisoo reebtoonta wey, lilxawaadithi, waxaa la soo duriyey, waxa soo duriyey oo xawaaditha waa makhluuqaadkee, inuu la mid yahay oo uu meel uga eg yahay yaa reebtoon buu yidhi. Falaysat daatuhu tacaala wa sifaatuhu wa afcaaluhu ka daati alxawaadithi wa sifaatiha wa afcaaliha. Intaas midkoodna maaha, intaas midkoodna maaha. Sharax dheer uu ka bixinayaa halkaas. Waa yahay, waxaad maraysaa marka kii saddexaad miya? May, waa afaraad. Mukhaalafatuhu, Ilaahay ka duwanaanshihiisa weeye, tacaala sare, lijamiici khalqihi buu ka duwan yahay. Halkaasaan ka soo laabtay. Qaala tacaala: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi. Wain min shayin, shay ma jiro, ilaa haddii uu jiro, yusabixu, waa tasbiixsanayaa, bixamdihi, Ilaahay xamdigiisuu ku tasbiixsanayaa. Laba macnaa lagu fasiraa, labadii macnuu kuu sheegay. Wa macnaa tasbiixi alashyaai, shayaasha tasbiixsigooda, bixamdihi, Ilahay xamdigiisa, tacaala sarreeya ay ku tasbiixsanayaan, an Allaha tacaala kulamaa mar kastoo akhraja shay-an uu ka soo saaro min alcadami, weynta, shay macduumahayo mawjuud Ilaahay ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Fakaannahu waaba isagoo qaala yidhi bilisaani dalika shay, shaygaas carabkiisana ku yidhi: ana munazahun, mid laga hufay baana, can mushaabahati haada shayi, shaygan u ekaanshihiisa, aladii huwa caynuhu. Wahaakadaa, sidaasoo kale oo ahaada calaa tanawucaati alashyaa, ashyaada noocnimadeeda oo min alazali ila alabadi ah. Faallahu tacaala madaxa nafsahu bilkamaali almutlaqi waatanziihi taami can mushaabahati dalika shay aladii akhrajahu min alcadam. Waa macne taasi oo maaragtay wain min shayin ilaa yusabixu, waxaa tasbiixsanaya oo Ilaahay nasahaya, bixamdihina ku nasahaya shaygaas, oo wixii wax nasahaya waxay noqonayaan shaygii laftiisii. Walaka waxaad kaloo leedahay an tajcala, inaad yeeshid, faacila yusabixu damiiran caa'idan, halkaas alifa ka maqan, damiiran caa'idan u laabanaya cala Allahi tacaala, wa damiira bixamdihi, bixamdihi damiirkeedana waxaad ka yeelaysaa, wa tajcala damiira bixamdihi raajican, mid u laabta, ila shay cagsal macna alawali, macnihii hore dabagediga xaaluu yahay. Marka macnuhu muxuu noqonaya? Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa haddii uu jiro, yusabixu, Ilaahay baa nasahaya naftiisa, wuxuu ku nasahayaa bixamdihi, shaygaas xamdigiisa uu Ilaahay ku xamdinayo. Macnuhu saasuu noqon. Falmacnaa xiinaidin an Allaha tacaala yusabixu nafsahu binafsihi wa yunazihuha bixamdi kuli shayin. Macnuhu saasuu noqonaya dheh. Waa yahay, aayadda tafsiirkeeda unbaan hadda sidaas ugu soo laaftay mooye, macnuhu waa iska waadix. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Wa qiyaamuhu, Ilaahay qumidiisa, tacaala sarreeya, binafsihi ou u qumo ayaa ka mid ah. Shaarixu wuxuu ku fasiraya qiyaamka, qiyaamuhu, Ilaahay deeqtoomidiisa, tacaalaa sarreeye, binafsihi, bisababi nafsihi, daatadiisa sababkeedna uu deeqtoon yahay oo cid kale uusan u baahnayn. Oo albaau lisababiyati wayuu yidhi, ay khinaau llahi, Ilaahay tacaalaa sarreeye deeqtoomidiisa, bisababi daatihi buu ku deeqtoomay, laa bisababi gayrihi kuma deeqtoomay, saas ku fasiraya. Qiyaamuhu qumidiisaa la dhihi jiray, tacaalaa sarreeye Ilaahay uu qumo binafsihi oo uusan ugu baahnayn cid kale.
Tafsiirna wuu ka bixinayaa, wuxuu yidhi: wa macnaahu, matniga sheekhale, wa macnaahu qiyaamuhu binafsihi, macnaheedu waxaa weeye annahu Ilaahay tacaalaa sarreeye laa yaftaqiru uma baahna ilaa daatin, daata uma baahna, daatadaasoo yaquumu ou ku qumo bihaa daatadaas, daata uu ku qumo horta uma baahna. Midabkaani daata uu ku qumo u baahan yahay, soo maha? Midab keligiis meel socda waa midab socda laleeyahay miyaa jira? Waa in mari, shay mar'iya oo uu ku tacalluqo waa in la helaa. Yaxtaaju ilaa daatin yatacallaqu biha, shayga shayga kale ku tacalluq, macnihiisu saas weeye. Daata uu ku qumo uma baahna. Ko walaa ilaa muujidin, mid wax ahaysiiyana uma baahna, muujidkaasoo yuujiduhu asaga ahaysiiya uma baahna. Bal inuu u baahdo inti iska daydid, huwa Ilaahay tacaalaa sarreeye almuujidu midka ahaysiiya weeye lil ashyaa'i shayaasha kullihaa dhammaanteed, ashyaadoo dhan Ilaahay asaga ahaysiiya, uma baahna marka wax ahaysiiya. Macnihiisu waa sidaas. Marka intaas waxaa ka soo baxaysa shay walbaaba inuu Ilaahay u baahan yahay, Ilaahayna shay kasta inuu ka deeqtoon yahay. Labadaasaa isla soo baxaysa. Wayajibu waxaa waajiba lahu Ilaahay qiyaamuhu binafsihi, alqidam, albaqaa, almukhaalafa, alqiyaam, qiyaamuhu binafsihi, iyo midda shanaad oo ah alwaxdaaniya. Lixaad miya? Waa lixaad haddii wujuudkii lagu daro, laakiin shantana waxaan rabaa gooni inaad u fahamtaan inay isku qayb yihiin oo sifaatu salbiya la isku yidhaahdo. Tii hore maxaan nidhi? Sifa nafsiya, soo ma? Waa keligeed waayo, waa qayb. Qaybka labaad sifaatu salbiyada weye, wuuna kugu baraaruji doonaa sheekhu. Wayajibu waxaa waajiba oo macnahan u sugan lahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala alwaxdaaniyatu dhe, kalinimo. Wa macnaahaa, waxdaaniyada macnaheedu, annahu Ilaahay tacaalaa sarreeye laa haaniya mid labaad lahu asaga uma sugna fii daatihi, daatadiisa mid ku labeeyahay ma jiro, oo la dhihi maayo daato kaloo Ilaaha meel heblo joogta la dhihi maayo. Walaa fii sifaatihi, sifaatkiisa wax ku labeeyaana ma jiraan. Sifaadka Ilaahay waxaa ka mid ah qudra ka mid ah, cid kaloo qudrale lama arko. Iraadaa ka mid ah, cid kaloo iraadale lama arko. Cilmi baa ka mid ah muxiid ah, wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman, cid kaloo lehina ma jirto. Walaa fii afcaalihi, afcaashiisa dhexdeedana haani kuma lahan Ilaahay oo cid ku wehlisaahi ma jirto. Afcaashiisa waxaa ka mida iijaadka, ahaysiinta, ixyaha, noolaynta, imaatada, dilidda, muxuu ahaaye, risqiga bixintiisa, wahaakada dheh. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi fa haadihi midaani waa shantan dambe, maya, lixdoodiiba wa isku daray, cafwan. Fa haadihi midaani sittu sifaatin, waa lix sifo. Wujuudkii ka soo bilaabo, waxdaaniyadana ku keen, lix sifo weeye. Kow, aluulaa, sifada ugu horeysa oo minhaa lixda ka mid a waa wujuudkii ogow. Tusamaa waxaa lagu magacaabaa hiya sifadaa sifatan baa lagu magacaaba, sifadaasoo nafsiyatan, naf loo nisbeeyey, ay hubuutiyatun weeye, yadulu lwasfu biha calaa nafsi daati duuna macnan zaa'idin calayha dheh. Waayahay dheh. Wahiya iyaduna sifadaasina alwujuudu weye, waa helitaanka, Allahu mawjuud. Waalkhamsatu shantii allatii shantii bacdaha uulada kadibteed ahaatana yuqaalu lahaa waxaa loo yidhaahdaa sifaatun sifaat, sifaadaasoo salbiyatun dhe, nafyi diidma loo nisbeeyey. Salbi waa siibitaanka, nafyigana waa noqdaa. Marka hadda nafyi baa loo wadaa, nisbatun lisalbi weeye, ay nafyi diidmadii. Maxaa yeelay lianna xaqiiqata kula waaxidatin, sifo kasta dhabteedu oo min hadihi alkhamsati ka mid a intifaau naqsin, dhimanaansho reebtoomideed yay faa'iideynaysaa ahay lilaahi tacaala dheh. Wasifaatu salbiyatu laa tanxasiru, ma koobanto, lianna naqaa'isa laa nihaayata lahaa, nuqsaanooyinku meelay ku dhammaadaan ma leh. Wa kulluhaa sifaadka dhammaantoodna muntafiyatun, waxay anfinaysaa canhu tacaala ka anfinaysaa nuqsaanta. Wa haadihi alkhamsatu shantaanina usuuluhaa sifaatu salbiya saldhigooda wey, waa usuusheedii asalka u ahaa. Marka halkaas ha kuugu joogo.
Sifaat ulmacaanigaas uu ugu joogaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.